Xadiidka nebigu markuu sheegaya wuxuu yidhi qof tukanahaya oo waxaa jiru yidhi intuu tukaday salaadiisa cushur aan loo qorin. Cushur maxaa weeye? 10 meelood meeshood wey. Cushur aan loo qorin baa jiru yidhi. Mid waxaa jiru yidhi salaadda markuu dhamaysto tusuc aan loo qorin, 9 meelood meeshood aan loo qorin. Mid waxaa jiru yidhi aan loo qorayn thumun, 8 meelood meeshood ma wax kale aan loo qorin, ilaa uu laba ka soo gaarsiiyey. Maxaa yeelay nin wuxuu u jeeday nebigu salaad tukanaya oo garka saasuu uga cayaarahaya oo saasuu feerahaya. Markaasuu wuxuu yidhi low khashaca qalbu haadaa la khashacat jawaarixuhu. Ninkaa haddii qalbigiisu khushuuci lahaa xibnihiisa khushuuci lahaa. Salaaddu waxaa la yidhahdaa khushuuc hadday weyso. Waxay leedahay salaaddu haddii khushuuca laga waayo ruuxiibaa maqan baa waa salaad ruuxu ka maqan yahay. Qofku haddii uu dhinto oo naftu ka maqan tahay ee halkan isagoo aan xibini ka maqnayn uu ka muuqdo laakiin naftu ka maqan tahay, muxuu macnaha leeyahay? In la xabaalo soo ma mudan. Salaada aan khushuuca lahayn inta kale haddii loo dhammaystiro, mar haddii aysan khushuuc lahayn waxay ka dhigan yahay qof aan ruuxi lahayn buu ka dhigan. Salaada laba markii uu shuruuddeeda iyo arkaanteeda soo dhammaystiro laba macnaa lagu ictibaariyaa. Dikriga Ilaahay iyo waxaa laga ictibaariyaa oo salaada dhan qiimaheeda iyo nuxurkeeda uu yahay iyo khushuuca uu yahay. Khushuuc waxaa weeyaan waa inaad xusiisan tahay salaadaada, waswaas waa inuusan kaa soo gelin, shaydaan waa inuusan wax kale qalbigaaga kusoo tuurin, Ilaahay hortiisa waa inaad taagan tahay, waa inaad ogaataa salaadda Ilaahay ku faro waajibka inaad gudanaysa, waa inaad ogaataa, waa inaa cabsi kugu jirtaa ama lagugu soo radiyaa oo la yidhaha lagama aqbalin, cabsideedu waa inay kugu jirtaa. Waxa weeyaan sukuunu lqalbi wa liinu ljawaarix, liinu lqalbi wa sukuunu ljawaarix baa la yidhaha. Qalbigiisuna waa inuu jilcoonaadaa oo uu u khushuucsanaya Ilaahay daraaddiisa, xubnuhuna ay xasilaan. Haddii xubnuhu ay dhaqaaqayaan qalbiga waxba kama jiraan, maba khushuuci kara qalbigu. Calaamad waxay u tahay haddii xubnuhu iska dhaqdhaqaaqayaan oo qoftu iska farakaciyaarayo inuusan qalbigiisa khushuuc lagu arag. Marka waxaa la yidhaahdaa sukuunu ljawaarix, liinu lqalbi wa sukuunu ljawaarix. Qalbigaaguna waa inuu jilicsan yahay oo Alla xaggiisa u jeedaa oo cabsi Ilaahay ku jirto oo waxa uu tukanaya iyo Rabbiga uu hortaagan yahay iyo cadamada Ilaahay qalbigiisa ka buuxdaa, salaadiisa uu la socdaa, waxa uu akrinaya macnahooda ku fakaraya, ku tadaburaya qirada macnaheeda. Ilaahay waa inuu hortaagan yahay, waa inuu ka cabsanaya jalaalada Ilaahay ee qalbigiisa ka buuxda iyo cadamadiisu, waa inuu ka cabsanayaa ama lagugu soo radiya. Maxaa yeelay khasab maahan Ilaahay adigu khasab ugu leeyahay inuu salaada intuu kaa aqbalo darajo kugu gaarsiiyo. Hadduu doono wuxuu ku leeyahay lagama aqbalin, ma oran kartid maxaa layga aqbali waayo. Laa yusalu camaa yafcalu, Ilaahay wixii uu falayo cidina ma weydiiso. Ogow cabsideedu waa inay kugu jirtaa. Qof aan Ilaahay ka cabsanayna ahlu qabuulba maahan. Ogow hadduusan inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiina aayadda u daliil. Ogow muttaqiinta Ilaahay ka cabsada. Mar haddii taqwo qalbiga laga waayo oo khushuuc laga waayo qabuulba ma jiro. Ogow waxa aad samaynaysaba qalab qalab cidlaahay noqonayaan. Waa in khushuuca laga helaa. Ilaahayna muxuu leeyahay? Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniinta ayaa liibaano guulaystay buu yidhi. Mu'miniintaasi waayo aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda ku khushuuca baa Ilaahay yidhi. Maxaa meesha ku baxay ma garanaysaa? Qofka aan salaadiisa ku khushuucin hadduu rabaha salaada ha tukadee inuusan liibaan lahayn soo maha. Qof kasta waa fahmaya, mafhuum kastaa manduuq buu leeyahay soo maha. Waa kaasaa dadka liibaanta looga markhaati furay, waa qofka salaada ku khushuucaya wey. Hadduusan salaad tukan liibaan wax kuma leh. Hadduusan salaada dhexdeeda ku khushuucine ee qalbigiisu iska maqan yahayna isaguna hadi wakaasaa. Ilaahay baa sheegay inuu dadka falaaxa lihi inay dadka salaada ku khushuucan yihiin. Xadiidka nebigu markuu sheegaya wuxuu yidhi qof tukanahaya oo waxaa jiru yidhi intuu tukaday salaadiisa cushur aan loo qorin. Cushur maxaa weeye? 10 meelood meeshood wey. Cushur aan loo qorin baa jiru yidhi. Mid waxaa jiru yidhi salaada markuu dhamaysto tusuc aan loo qorin, 9 meelood meeshood aan loo qorin. Mid waxaa jiru yidhi aan loo qorayn thumun, 8 meelood meeshood ma wax kale aan loo qorin, ilaa uu laba ka soo gaarsiiyey. Marka qofba intii khushuuciisu la egyahay ayaa waxay salaadiisa waxa loo qorayaa ay la egyihiin. Salaadiisu wuxuu ku leeyahay wixii qofka uu kaso oo qalbigiisa uu joogo uu salaadiisu ku leeyahay oo uu khushuuco. Waxa qalbigiisu iska maqan yahay oo qaafil uu yahay waxaa jira looga qori maayo. Hadduu waajib kaga dhaco, laakiin waxaa jira uu ku leeyahay lama arko. Waxaa kaloo laga fiiriyaa dikriga Ilaahay. Salaada nuxurkeedu waa dikriga Ilaahay, waa waxa lagu akrinaya salaada. Dikriguna wuxuu macno ku leeyahay lisaanka iyo qalbiga inay wada shaqaynayaan, oo waxa aad ka akrinayso afka aad ka akrinayso qalbigana waa inaa uu soo daadegaa, qalbiga uga tadaburaysaa. Markaas wey marka dikriguna macno leeyahay. Wax aan qalbiga jirin waa iska qaafil. Qaafiliinna waa taqaanaa waxa laga yidhi qaafil iska wey qofka marka qalbigiisu qaafil yahay dikrigiisu hataa macno male. Aqimi salaata lidikri, Ilaahay wuxuu yidhi salaada og Lidikri, aniga dikriga daraaddii og. Nuxurka salaada ku jiraahiba waa in dikriga Ilaahay lagu xuso salaada dhexdeeda. Markaas Ilaahay xusaysidna, qalbigana waa ka xusaysaa, lisaankana waa ka xusaysaa. Hadday labadaa isla weysana oo wixii lisaan kaliya aad iska noqdaanna, qaafil baa noqonaysaa. Macno male dikri aan qalbiga jirin, macno male, ogow. Marka ikhwaanayaalow, salaada aan u dadaalo. Ogow, waxaa la rabaa inaad ku fakarto waxa aad ku hadlayso macnahooda, inaad fahamsan tahay baa la rabaa markaad tukanaysid.